Habar, may maqashaa?
2 sana liiga keenay.
May, marka lagu keenay Soomaali, marka lagu keenay 2 sanaa jirtay, sax?
Haa.
Ayeeyin baa lagu geeyey, yaa lagu geeyey?
Haa. Ayeeyi awowaana loo keenay.
Ayeeye awowo, ayeeye awowo bisa idin soo korsanaya?
Haa, bes.
Hooyadaa dib dambe idinma soo wicin?
Maya. Maya.
Hadda naag halkan kuu keeno, waa hooyada aan ku dhami, aaminaysaa? Sawirkeeda ma haysaa hooyada? Ma dadka ma taqaanaa?
Way joogtaa, waxay joogtaa meelahani degantahay, Xamaray dhex degantahay. Hadda way imaadee.
Adiguna intee joogtaa, habar macaan?
Waa joogaale, Xamar lay joogaa, Muqdisho.
Waxaan ku weydiiyey, hooyada faamiligeeda ma u tagteen? Abtiyaal ma leedihiin?
Maya.
Hooyada abti lama dhalin?
Maya.
Ayeydii baa hayse, meel la aada ma laha. Ayeydii ilmaha dhashaa iyo islaanta ida dhashaa hayse. Okay, hooyada adeera ma laha, aabihiina wuu joogaa. Waa un family, waa un family.
Haa.
Okay, waxaan ku weydiiyey, ayeeye ii dhib bal hooyo.
Haa, hay macaan.
Gabadha ma xanuunsan tahay?
Ya?
Gabadhaada ma xanuunsan tahay?
Way xanuunsan tahay, haa.
Ma dhimirka, xanuunka dhimirka may qabtaa?
Ma aqaan koleyta, caafimaadka lama socdo, laakiin way xanuunsan tahay, meel ka xanuunsan tahay ma aqaan. Qofka haddii kusoo dhex gasho waxay saad taqaana mogtahay.
Okay.
Way xanuunsan tahay laakiin.
Ya?
Taan dhalan sheegoya.
Taa dhalaa sheegaya anigaba.
Aniga xanuunku ma ogeyn. Xanuunku ma ogeyn, laakiin waa xanuunsanay dadka ku tidaahaa, ma aqaan meel laga hayo. Meel laga hayo ma aqaan.
Ma ku soo wacdaa?
Maya, intay iga soo wacday wayba la dagaashabay dad hortiisa igu caysee. Dad hortiisa igu caysay, intaa gurigeeda ugu tagay dad hortiisa igu caysay. Kabacdi ma teginba, mar hore igu dambeysay, mar hore igu dambeysay.
Gurigeeda maa taqaanaa?
Gurigeed ma aqaan, had meele ka degantaha ma aqaan, gurigeed meele ka degantaha ma aqaan. Meel wax ka gadanaysa oo Ilaah kuma darnaaday oo maxay oo waxay ka gadanaysa qudaar. Qudaar ka gadanaysa. Qudaar meel ka gadanaysa.
Waxaan ku weydiiyey, qof lagu dacwoodo gabadha may xanuun, gabadha maa la linka sixray?
Sixirkeeda ma aqaan. Sixirkeeda ma aqaan, maba naqaan dabeecaddeeda ma naqaan. Hal mar ilmaha noo keentay. Kabacdi Ilaah kuma darnaaday, kabacdi waa aragnay, haddaan aragnay dib uma arag, dib uma arag kabacdi.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, ilmaha gabadha markay Norway aadaysay, gabadha adaa dhashay, sax?
Anaa dhal gabadha, haa.
Norway marka ilmaha markay baxaysay, ilmaha dhamma wada kaxaysatay?
Maya, ma kaxayn. Markay ma Norway aanaysa war uma haynaane, isma aqoonbo.
Isma aqoon.
Baadiyahaasaan degan.
Waxaa dhashay sidaas u aqooni weyseen?
Maya, ilmaha markay wadaysay ma joogan, aniga miyayaan jiray, miyayaan jiray ilmaha markay wadaysay.
Adiga baadiyaa jirtaa ka wadaa?
Haa, baadiyaan jiray aniga, haa.
Adi reer baadiyaa ahayd?
Maya. Caangadis ahaana u aaday, caangadis ahaan. Hawa ahaana u aaday.
Marka ilmaha markay wadaysay ay Soomaali ka wadaysay oo Norway geynaysay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, adiga baadiyaa jirto, war uma haynin?
Haa, ma joogin.
Adi meeqa caruuraa dhashay, maama?
Aniga waxaan dhalay, Ilaah kuma darnay, ayada.
Haye, kow.
Iyo waxaan dhalay iyo laba kale.
Aawa labadii kale?
Iyo laba kale, iyo laba kale ma joogaan, waa naaga la qabo maalaha siiraan waa. Hal gabar lama qabo, waa joogtaa, hal gabarna waa la qabaa.
Okay, gabadha telefoonkeeda ma haysin? Gabadhaada nambarkeeda ma haysiin? Gabadhaada nambarkeeda ma haysiin?
Tee waa tee? Tee, tee, tee?
Taa adiga dhashay.
Ilmaha dhashaa, ilmaha dhashaa. Maya, maya, telefoonkeed ma haayo, ma hayo telefoonkeeda.
Maxaa u hay Sabab?
Telefoonkeeda ma haayo. Telefoonkeeda ma haayo, telefoonkeeda ma haayo. Telefoon oo mar hore igu dab telefoon laba lafay qabtaa, laba lafay qabtaa.
Labada lafaysiin. Maamada waa daashay. Waxaan ku weydiiyey, she's very confused. Fiiri maama, waxaan ku weydiiyey, maamada gabadha nambarkeeda ma haysiin?
Gabadha lambarkeeda aniga hadda ma hayo. Hadaan meelaha soo weydiinayo oon raadinayo maahan, hadda lambarkeeda ma hayo. Lambarkeeda ma hayo hadda ani. Qof aan is arkaynin inta lambarkeeda ka haya, lambarkeeda intaa ka haya, ma is aragna ani ayada.
Okay, gabadhaada ii dhib, ma gabadh yar ii dhib, marka kusoo laabana. Habar yar.
Haa.
Hooyada wax nambar kama haysin miyaa idin?
Maya.
Sabab?
Lambarka mar hore iska bedeshay, lambarka Norway ahaan jirnay, hadda ma hayno marka.
Ah, okay. Hooyada inay joogto Muqdishada kasii ku ogaateen?
Mar ay imaada kadib way baxday.
Yaa kuu sheegay? Intee ka heshay informationkaas? Xogtaas intee ka heshay?
Iyadaa imaatay kadib way baxday.
Iyada inay timaado adi xiriir lama lihid maaho? Idinka xiriir lama lihidiin?
Maya, maya.
Dee yaa idiin soo sheegay inay iyada timaaday?
2024-ta ee mar imaade.
Yaa kuu sheegay adiga? Yaa ku
Intay imaade, guriga imaade.
Gurigiina halkaa guriga mayn kugu timaaday?
Haa.
Maxay in tiraahday marka?
Ya weyna si salaamtay, maray imaade kadibna way haddana weli ma arkin.
Marka markay idin salaantay ma la hadashay? Ma tirahda hooyo maxaa jira?
Haa, weyna si salaamtay, way imaade kadib haddana weeba noo soo kala wareegtay, ma dhalinay dhahday.
Maxay tiri?
Ma dhalin.
Ma habartiina idin tirahda ma dhalin?
Haa, ma dhalinay dhahday.
Annaga malalawaala markaa.
Bilaahi calaykum, maalmahan dambe waxaan u maleeyaa, ma aqaana Soomaali waxay galabsatay oo laga goynaye. Xaqiiqatan xaaladba xaaladda ka dambeyso waxaan arkaynaa in ummadda Soomaaliyeed yacni la tusinayo mucjisooyin aan weli looga dhex arkin ummadda Soomaaliyeed, mucjisooyin aan horey loo arag ayaa ummadda Soomaaliyeed la tusinaya. Gabadhan yarta aad arkaysaan, aan ku qiyaasayo dhowr iyo toban jir inay tahay, xitaa qaangaarkeedii hadday gaartay, xitaa waqtiyadeeda qaangaarka keliya ku jirto, hadday u badato 14, 13 meelaha inay jirtaan gabadhan u maleeyaa. Gabadha arkaysaan imaamada ayeyda ee waxaa weye haddeertaan la joogto, waxaa labadaba inkiray waa hooyo, waa hooyo iyo waxaa weeye muxuu ahaaye gabar ayey ay u tahay, oo labadoodaba la isla tuuray. Amada weyn waa qof weyn oo da ah. Soomaali hore u tiri waxaa dhashay kuma dhalin. Taa ayada waxaa weye wax qiil baan u samaynayna, waxaan dhehaynaa waalid awal baa caasi lagu noqon jiray oo qofka ku caasi ayada uguma horreyn, laakiin ilmihii adiga aa dhashay lagugu dhex abuuray cad lagaa soo gooyo ah, sidee ku dhici kartaa qof dhan inay tiraahdo hooyo ah aniga ma dhalin? Intaad waxaa weye ka soo wado dalka Norway aad Muqdisho keento oo halkaa aad hooyada adiga waxa weye ku dhashay ee ayada intaad ku tuurtid aad tirahdid ilmahan hay, kadibna aad dhahayd ani ma dhalin, sidee waxaas yani waxa weye wax ku dhici kartaa? Macnaha arrintaas ilaa haddeertan arrinta aan fahmi laha ee iga daadegi laha waxay tahay, sidee ku dhici kartaa hooyo idil inay ilmihii yaraa ay dhashay ay tiraahdo aniga ma dhalin? Ilaa haddeertaan arrinkaa iyada ah jawaab xaqiiqatan aan ku yani muxuu ahay aan ka bixiyo arrintan ayada waan waaye. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha, dhowr kiis oo kala duwan oo noocan oo kale waan arkay. Mida kale, maalmaha dambe waxaa soo badanayo ilmo ayagoo yaryar intii qurbaha laga soo waday la keenay Soomaaliya, kadibna halkaa lagaga cararay. Aad bay usoo badanaysa arrinta ayada. Waxaan fahmi la'ahay arrinkan, yani waxaa weeye ma arrimo wax lagu raadsanayaa mise waa arrimo annaga aanan ogeyno? Kiisaskan waa kiisas kale oo waxaa weeye horaan u jiri jiray laakiin qarsoona hadda yani soo ifbaxay. Waan fahmi la'ahay arrinkan ayada. Kule anigu waan ku wareeray. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan dhalinyarta yaryarka Ilahay subxana watacaala horta u gargaaro. Wax kaloon ku tilmaam ma aqaanee, keliya waxaan leeyahay waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala ha u tayasiro dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalka inaanaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono. Gabadhaa yartaa miskiinka miskiinta aan u duceyno, hooyada dhashayna Ilaahay subxaana watacaala hadduu qalbigeeda naxariis u geliyey inay ilmaheeda ay garowsato, Ilaahay subxaana watacaala dib ha ugu soo celiyo oo ha garowsiiyo. Muuqaalka inaanaan kusoo ameeraya leer gaarsiiye.